Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa Xamaas ayaa fashilisay oo bannaanka keentay khiyaano weyn iyo dabin halis ah oo ay Israa'iil doonayaan inay ku beegsadaan reer Gaza, gaar ahaan kooxaha iska caabinta. Xamaas ayaa sheegtay inay ka war heleen sir ku aadan Israa'iil oo markaa tababaro iyo siminaaro u samaynayso qaar ka mida dhallinyarada reer Gaza, gaar ahaan kuwa ku sugan goobaha xuduudaha iyo sidoo kale bartamaha magaalada Gaza. Waxaynu barnaamijka qodobkan caawa ku dul istaagi doonaa warbixin yaab leh oo ay arrinta Aljaziira ka diyaarisay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa caawa qoraysa in golaha ammaanka Israa'iil oo uu ka mid yahay taliyaha guud ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ay doonayeen ka hor 3 isbuuc, 2 ilaa iyo 3 isbuuc, in dagaalka Gaza uu joogsado oo aysan ahayn wax hadda ku soo dhacay Israa'iil. Maxay tahay sababta? Iyadana macluumaad yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Waxaa la leeyahay Israa'iil iyadaaba hadda qaati ka taagan dagaalka Gaza oo doonayso in lasoo afjaro. Sabab yaab leh ayaa halkaa ku jirto oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontaan iyadana waxaa ka mid ah Israa'iil oo weeraro aan kala go' lahayn ku wado maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda Bayruut koonfurteeda. Israa'iil waxay leedahay hadda waxaynu beegsanaynaa koox la shaqaysa ciidanka Iiraan oo ku sugan gudaha magaalada Lubnaan, gaar ahaan ciidamada Quduska dalka Iiraan. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga hayaa oo aanu dul ee laga soo tabiyey dhanka iyo kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Xamaas. Xamaas waxa ay leeyihiin waxaynu helnay macluumaad sira oo aada muhiim u ah, kaas oo tilmaamaya in ciidamada Israa'iil ay wadeen maalmihii lasoo dhaafay tababaro iyo siminaaro ay ku qoranayaan, islamarkaasna ay ku tababarayaan dhalinyarada reer Gaza qaar ka mid a, oo ay u tababarayaan jawaasiis inay noqdaan Israa'iil u shaqeeyo. Si hoosena ay ciidanka Israa'iil Gaza markay ka baxaan inta ay joogaanba ula shaqeeyaan. Waxay leeyihiin arrintaasi waa qorshaha gumaystaha uu doonayo inuu Gaza uga tago, xitaa haddii uu ka dhammaado. Waxa uu diidayaa, bay leeyihiin, Aljaziira ay ku qoran tahay, in ay ka tagaan Gaza oo markaa xasiloon. Haddii ay ka tagaan Gaza oo burbursan oo kala daadsan, ma rabaan inay arkaan Gaza dib cageeda ugu istaagtay. Laba qorshe ayay diyaariyaan bay dhaheen: jabhado iyo kooxa ayaga aragtidooda ku dagaalamaya oo fawdo ka abuuraya, qaab gaangistirnimaha uga dhex shaqaynaya Gaza, oo markaa maleeshiyaada oo dadkii kala daadinaya oo fawdo abuuraya. Dhalinyaro ayay u tababareen, lacaga iyo hub ayay ku bixinayaan, buu dhahay. Qaybta labaad ay samaynayaan waxa ay tahay waxa ay qorayaan koox badan oo jawaasiis ah oo dhalinyaro reer Gaza. Waxaan aaminsanahay, bay dhaheen, dadkaasi inay uga faa'iidaysanayaan duruufta. Waxa ay doonayaan Gaza iyaga kadib inay cagahooda ku istaagto oo ay soo kabato. Sidaa darteed waxa ay rabaan Gaza oo kala daadsan, qabaa'ilo u kala daadsan, aragti ku kala duwan, fawdo ka taagan tahay, jawaasiisay iyaga leeyihiin ay dhooban yihiin, calooshii shaqaystayaal ay ku beerteen, ayay rabaan inay ka tagaan. Waan haynaa, buu dhahay. Intaan hadda dagaalamaynana waxay goobaha dadkaasi ay ku tababarayaan waxaa ka mida, bay leeyihiin, meelaha raashiinka yar ee hadda Gaza soo galo ay dadku cuntada u doontaan. Waxay dadku ku qabanayaan, buu dhahay, meeshii cunnada ay u raadsadeen. Qoys walba waxay ka aadayaan ilmaha yaryarka. Dhallinyarada hadda soo baxday ayay abbaarayaan, markaasay wax shaqo siinaya intay iska dhigaan bay tababarayaan, jawaasiis bay u tababarayaan, damacay gelinayaan, rajay gelinayaan, shaqay inay shaqo u abuurayaan ayay uga dhigayaan, jawaasnimadii bay uga dhigayaan shaqo waxtar leh. Arrimahaasoo dhan waan ognahay, waana ka warqabnaa, bay yidhaahdeen. Inta hadda aan dagaalka wadnay oo aan wadi doonno, waa sida iyaga ay leeyihin Jaziiro ku qoran, waxay isku dayeen, bay yidhaahdeen, inay nagu soo fasaxaan jawaasiis reer Gaza ah. Sida aad la socotaan, Xamaas waxa ay dileen intii dagaalku u socday dad ay ku sheegeen inay yihiin jawaasiis u shaqaynaya ciidanka Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ciidankeeda waxa ay sameeyeen koox Yaasir Abushabaab nin la yidhaahdo u shaqaynayey ama maaragtay uu hor hogaamiye u ahaa, oo la sheegay inuu gacansaar la lahaa ciidanka Israa'iil, oo hadda loo qabtay 10 maalmood, sidaan barnaamijyadii hore ku sheegnayba, oo Aljaziira iyo warbaahinta ay qoraysay iyo ay qorayaan warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah.
Yaasir waxaa loo qabtay 10 maalin asagii maleeshiyaadkiisa inta la socota inay isku soo dhiibaan, waxaana arrintaas soo rogtay maxkamad ee ku taalla Gaza oo ay leeyihiin kooxaha iska caabinta. Meeshan marka arrin weyn baa ku jirto. Laba arrin baa laga fahmaya oo ah dhaqanka hadda militariga Israa'iil ay ku dhaqmayaan. Sida warbixintan laga fahmayo, waa dhaqanka gumaystaha. Gumaystaha wuxuu jecel yahay meesha uu ka tegayo in ay dib dambe u kabanin oo ay u hagaagin, meel baaba'san inuu ka tago. Ma jeclo meel nidaamsan oo hagaagsan inuu ka tago. Waa dhaqanka dadka. Wuxuu u qaybiyaa qabaa'ilo, xuduudu uu sameeyaa. Waxa uu jecel yahay cuqdad aan kala dhammaan in la kala geliyo. Qaar calooshii shaqaystayaal ayaa la abuurayaa, danahoodii ka hormarinaya dantii guud oo aana fiirinayn danaha caamka. Maanta qodobkaa markaa meesha uga gudbo, maanta waxaan aqrinaya warbixin yaab leh. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore Faransiiska wuxuu gaarsiiyey baa laleeyahay khasaare ay adag tahay inuu kasoo kabto. Hadda warbaahintu waxay qoraysaa Faransiiska wuxuu dhex fadhiyaa khasaaro uu u baahan yahay dhowr bilyan inuu helo si uu uga soo kabto. Haddii kale waxa uu gelayaa khasaaro weyn oo bangiyadiisi, dhaqaalihiisii ayaa dumaya. Sababt ma garanaysaa? Waa wadamadii Afrika oo Faransiiska iska erayey dahabkoodii, dhaqaalahoodii, dhaymankoodii, hantidoodii uu la bixi jiray ayaa lagu fahmay. Rag ay ka mid yihiin, dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso iyo kuwo kale, Niger iyo kuwo kale, ayaa Faransiiska go'aan ku gaaray inay iska eryaan maadaama uu dhaqaalahoodii isticmaalayo. Haddana dalalkaas dhaqaalahoodii lagu taajira waxaa loogu yeerayaa inay fuqara yihiin, gaajo yihiin, dadkoodiina qaxoota yihiin, xoolahoodiina waxaa qaadanaya Faransiiska. Hadda warbixintu waxay leedahay Faransiiska suu hadda ku socdo wuxuu gelayaa khasaare ay u baahan tahay inuu qaato deyn, inuu qaato lacag kayda oo aad u badan. Waa sida keliya baa laleeyahay Faransiiska uu cagihiisa ugu istaagi karo. Marka gumaystaha sidiisaba wuxuu ku nool yahay dhaqaalaha dalkaas, wuxuuna kaalmo ka helaa, garab ka helaa qaar ka mida. Marka wargeyska Faransiis ka soo baxay ee loo yaqaano Barisan ayaa arrintaa qoray. Brisian waxa uu leeyahay, haddaan si qaldan ugu dhawaaqa dadka reer France ayagaa sixi doona, lie waxaa la Le Parisien, raalli ahada, Le Parisien. Halkaasaa dib uga noqon kartaa ciddii u baahan wargeyskaas warbixintuu qoray. Wuxuu leeyahay Faransa waxay wajahaysaa xaalad dhaqaale oo burbur u horseedayo haddii aan la helin kayd dhan 105 bilyan oo euro ka hor sanadka 2029, iyadoo wargeyska uu sheegay in dhaqaale burburka Faransiiska ay ka dhalanayso inay hoos u dhaceen bangiyada Afrika ee lacagtooda ku kaydsan jiray Faransiiska. Waxay horay dalalka Afrika sanad walba u geyn jireen Faransiiska 380 bilyan oo euro, balse lacagtaas ayaa si weyn hoos ugu dhacday oo hadda wuxuu Faransiiska ka helaa Afrika keliya 100 bilyan oo euro. Haddii boqolkaas la goosto ka hor, intuu u socdaa dhaqaalihii, lacagihii la dhiganayay, wixii oo dhan? Waxa waaye Ibrahim Traore wuxuu hadda wajahayaa khatar weyn. Ninkan si gaara ammaankiis loo ilaaliyaa. Wadamadii gumaystaha wuxuu ku shiday toosh ay adag tahay in la damiyo. Dalalkii kale Afrikaanka ayaa u muuqdo inay ku raaceen oo hadda Faransiiska iyo wixii la mida waxay ku jiraan xaalad maarata dhaqaale xumo oo aad u baahan sababo la xiriira xiisadahaas. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriiro iyo sirta ay bannaanka keeneen Xamaas oo ay sheegeen inay heleen. Marka waxaa iyadoo sidoo kale aada loola yaaban yahay sida Xamaas ay ku heshay sirtan. Macnaha Israa'iil dowlado waaweyn sida Iiraan iyo kooxa iyada ka waaweyn sida Xisbullah iyo ayaa sirdoonka Israa'iil dhex galeen, waxayna ku qaadatay waqti badan ama markii dhaawac uu gaaray kadib ay ogaadeen in Mosaadka Israa'iil uu ka dhex shaqaysanayo nimankan iyagoo tuneelo iyo godad ka dhex dagaalamayo ayay haddana waxay soo bandhigayaan macluumaad iyo sirar iyo akhbaaraad ay heleen. Waa arrin yaab leh. Waayo walaalaha qiimilo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socda warbixinta cajiibka ah, golaha ugu sarreeya Israa'iil dhanka amniga oo la sheegay muddo 3 isbuuc, 2 ilaa iyo 3 isbuuc ka hor inay danaynayeen in dagaalka marinka Gaza uu istaago, culayska ciidankooda uu dareemayo iyo khatarta ay kaga baqayaan inay wajahayaan dadka Israa'iil laga haysto. Qodobkaas faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa oo waan dul istaagi doonaa qodobada iyo qodobada la xiriiro Ayaynu barnaamijka ugu tegi sare dhanka amniga Israa'iil ayay leedahay warbixinta Jaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan in ay doonayeen muddo laga jooga hadda 2 ilaa iyo 3 isbuuc ka hor in ayba rabeen dagaalka Gaza in lasoo gebagabeeyo, iyadoo la sheegay golaha ammaanka inuu u muuqday khatarta ay ciidanka Israa'iil ku wajahayaan marinka Gaza inay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Bishii Juun ciidanka Israa'iil waxa ay kala kulmeen Gaza khasaare aada u weyn, iyadoo bishii hadda dhalatay ee hadda aanu ku jirno toddobaad sidoo kalena ay sii socoto khasaarada ciidanka ay la kulmayaan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ayaa u muuqata inay culays badan ka dareemayaan dhanka ay inay galaan oo ay soo furtaan goobaha lagu hayo dadka Israa'iil laga qabsaday, iyadoo ay hadda soo baxayaan warar iyo walaac ay muujinayaan qoysaska dadkooda la haysto ay ku aadan xaaladda dadka ka maqan inay tahay mid khatara oo suurtagal ay tahay inay u geeriyoodaan xaalado caafimaad darro, ammaan darro iyo sidoo kale duqaymada aan kala go' lahayn ee ka socda marinka Gaza. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil xaalad adag ayay wajahaysaa. Waxaa jira golo wasiiro ah oo uu ka mid yahay Bezalel Smotrich, ninka la yidhahdo wasiirka finansiga ama dhaqaalaha, iyo sidoo kale Ben Gvir oo ah wasiirka amniga. Labadaa nin iyo kuwo kale oo xisbigooda ah oo Likud Party kusoo xisbiga la midoobay si loo dhiso nidaamka hadda Netanyahu uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Labadan wasiir iyo saaxiibadood ma rabaan in dagaalka Gaza uu joogto, ama waxayba rabaan in dagaalada lasii ballaariyo, Lubnaan wa dagaalkiisa uu sii socdo, Iiraan dagaalkeeda inuu sii socdo. May doonin xitaa dagaalka Iiraan inuu joogsado. Nimankan waxay ku fakarayaan waqti kooban waxaa la oran jiray Israa'iisha weyn inay dhalato oo ay qabsadaan deegaano badan. Xisaabta kuma darsadaan xaaladaha ciidanka ay wajahayaan iyo dadka laga haysta ayaa la leeyahay. Hadda marka maxay tahay xaaladan Israa'iil ay u doonaysa dagaalka inay ku joojiso? Dhaqaale ahaan Israa'iil waxay dareentay in dhaqaalaheeda uu sii socdo, cadaadis dhanka xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda inay dareemayso, in sumcad ahaan ay dhulka sii gelayso xitaa xulufadii Israa'iil iyo aragtidii shacbiyaddii reer galbeedka inay sii guurayso. Sidaa darteed golaha ammaanka dhinac walba waxaa u muuqdo in la taagan yahay xilliga dagaalka marinka Gaza lasoo afjari lahaa. Sida maanta aad ku arkayseen warbixinta aynu ka samaynay shuruudaha iyo maarata qodobada heshiiska, Israa'iil waxay hadda ogolaatay Trump in uu si rasmi ah u damaanad qaado inuu noqonayo dagaalka mid rasmi ah kadib 60-ka maalmood markii ay dhammaato xabad joojinta ah. Laakiin ilaa hadda waxaa la sugayaa oo aana soo jawaabin kooxaha iska caabinta marinka Gaza oo sheegay in heshiiskan ay ku samaynayaan waxay ugu yeereen qiimeyn fog oo macno leh si ay dadka reer Gaza wax dan ah ay ugu soo hooyaan, maadaama dagaalku waqti badan qaatay. Gaza dad badan baa ka dhintay. Dhimashada iyo geerida ee macluusha Gaza ka jirto waa midaan macquul ahayn, caqliga ka baxsan. 48 saac dad ka badan 300 oo qof ayaa Gaza ku dhintay. Saacad walba Gaza dad ayaa ku dhiganmanaya, daqiiqad walba ilmo ayaa gaajo u dhimanaya marinka Gaza. Waayo xaaladaha markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low iyo xiisadda adag oo ay wajahayaan dadweynaha reer Gaza, aynu u gudubno qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aynu caawa ku dul istaagi doonno. Israa'iil waxa ay leedahay waxaynu ka warqa helnay amaan ogaanay in Qudus qaybta Iiraan ama ciidamada Iiraan ee loo yaqaano Qudus ay ku lug leeyihiin Lubnaan, hub ay soo geliyaan kooxa iyaga u shaqeeya inay hadda ku soo xoogaysanayaan koonfurta Lubnaan, oo ay doonayaan sidoo kale in Xisbullah awoodeedii boorka dib looga jafo. Aljaziira waxay leedahay waxay beegsadeen ciidamada Israa'iil shalay iyo maanta koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, halkaas oo gaari dadi saarnaayeen ay ku duqayeen oo halkaa gaariga uu ku burburay. Maxay leeyihin marka dhanka Israa'iil? Waxay leeyihin Qudus waxaynu ka war helnay in hub kontrabana ama si sharci darra ay kusoo gelinayaan Lubnaan, ayagoo markaa la raadinaya inay siiyaan jabhadaha iyo kooxaha Israa'iil aada uga soo horjeedo oo ay ka mid yihiin Xisbullah iyo kuwo kale. Iiraan laftirkeeda dhanka iyo inay doonayso Lubnaan inay isku diyaariso oo ay markaa halkaa kusoo xoogeysto. Sidaa darteed bay leeyihin Israa'iil duqaynta Lubnaan waanu sii xoojinaynaa oo aad bay usii badiyaan maalmihii lasoo dhaafay. Waxay leeyihin waxaynu rabnaa inaynu baabi'ino guud ahaan ciidamada Iiraan ee halkaas ku lugle, gaar ahaan qaybta loo yaqaano Qudus.
Dhanka Iiraan weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan sheegashada Israa'iil ay sheeganayso in ciidamada Israa'iil kooxaha la shaqeeyo iyo qayb ka mid a ciidanka Iiraan oo ay sheegeen in halkaa ku sugeen Qudus in Israa'iil ay weerartay oo halkaa ay beegsatay iyaguna hub sharci darro soo gelinayeen. Waxaasoo dhan wax caddeena kama soo bixin. Waayo qaybaha markaa meesha uga gudbo, sheeko yaab leh ayaa maalmahan warbaahin Israa'iil aad ay u qorayaan. Waxay leeyihiin, sida la socotaan, saaka waxaa lasoo qoray warbixin ay leeyihiin Sacuudiga waxay xiriir la sameynayaan maaragtay Israa'iil, waxay rabaan maaragtay in Iiraan shaqo laga qabto. Dagaalkii Iiraan Israa'iil xiriir ayay la lahaayeen, laakiin Sacuudiga waxaasoo dhan ilaa.